Qof shaydaan wataa wax bi'inaya. Markaasaa waxaa la ninkaa Sacad baa dilay. Sacad ma dilin ee shaydaan baa dilay, cid u soo diray. Qof shaydaan wataa wax dilaya, Leelkasaa dilay baa la leeyahay. Nin Leelkase ka dhashay baa dilay la odhan mayo, Leelkasaa dilay baa la leeyahay. Intaa oo qarniyuu mootaya, Leelkase ma dilay, shaydaan iyo axad uu soo dirsaday baa dilay. Kelmaddaa aan marayo Bandiiradleyna waa ka sheegay, Galdogobna waa ka sheegay. Inay iga dhabtahayna waxaad ku helaysaan shirkii Bandiiradley markuu khatinmay oo la kala dareeray oo Leelkase waddadii uu ka yimid ku noqday, anigu ma raacin. Halkaasaan uga baxay Bandiiradley. Inta Sacad joogo intaan ka gaari kara waa soo marayaa baan idhi. Daacadda xaqiiqadeeda aan raadinayaa baan idhi. Rag badanoo iga warqabaa jiray, magaalooyin badan baan soo maray, Gaalkacyo halkaasaan ka soo galay. Dhul badan baan ka sheegay Sacad nabaddu inay ka dhab tahay. Sacad iyo Leelkase wafaadkoodii horta labadaba jannadii Allaha geeyo. Labadaa nin oo magacaas lahaa jannadii Allaha geeyo. Warso badan bay ka tageen, jannadii Allaha geeyo. Asaludiin badan bay ka tageen, jannadii Allaha geeyo. Isku meel bay ku beermeene, jannadii Allaha geeyo. Ilaahay baan ka baqaya, munaafaqad ula jeedi mayn. Intaan arkay Sacad nabaddu inay ka dhab tahay baan soo arkay, waana gudbiyey. Meesha inkaartu ina ka haysato siday ila tahay baan sheegin. Waa wada socdaa aayadihii Qur'aankaa shiikhu akhriyey iyo axaadiistii nebiga iyo guddoonku kelmadihii uu ka dambaysiiyey iyo cuquushu intay ka dambaysiisay, waa midaysan tahay, waa wada socotaa. Intaa ay isku raaceen baan anigu la qabaa. Ninku hadalkuu yidhaahdo intaan dabagalo intii kuma gaabiyo. Horta intii khayrka ka hadashay oo daacadda ku hadashay oo nidaamka ku hadashay intay ku hadleen baan la qabaa. Dhaqdhaqaaq yar baan ku darayaa. Shirkii Bandiiradley iyo shirkii Galdogob oo isxigay baa labadan meelood meelay ku shidho iigu dambaysay. Waxyaabihii carradan ka dhacaya anigu waa ka maqnaa, ma joogin. Ilaahay baan u xamdiyayaa. Meesha wax ka ba'samayaanna Ilaahay aana geyn, meesha wanaaggu joogo oo khayrku joogana Ilaahay nagu soo beegay baan mahad u naqayna. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaa markaan sii wado hadalladii aan odhan lahaa horay baanu idhi. Bandiiradleyna waa ka sheegay, Galdogobna waa ka sheegay. Inay iga dhabtahayna waxaad ku helaysaan shirkii Bandiiradley markuu khatinmay oo la kala dareeray oo Leelkase waddadii uu ka yimid ku noqday, anigu ma raacin. Halkaasaan uga baxay Bandiiradley. Inta Sacad joogo intaan ka gaari kara waa soo marayaa baan idhi. Daacadda xaqiiqadeeda aan raadinayaa baan idhi. Rag badanoo iga warqabaa jiray, magaalooyin badan baan soo maray, Gaalkacyo halkaasaan ka soo galay. Dhul badan baan ka sheegay Sacad nabaddu inay ka dhab tahay. Ilaahay baan ka baqaya, munaafaqad ula jeedi mayn. Intaan arkay Sacad nabaddu inay ka dhab tahay baan soo arkay, waana gudbiyey. Meesha inkaartu ina ka haysato siday ila tahay baan sheegin. Sacad iyo Leelkase wafaadkoodii horta labadaba jannadii Allaha geeyo. Labadaa nin oo magacaas lahaa jannadii Allaha geeyo. Warso badan bay ka tageen, jannadii Allaha geeyo. Asaludiin badan bay ka tageen, jannadii Allaha geeyo. Isku meel bay ku beermeene, jannadii Allaha geeyo. Qof shaydaan wataa wax bi'inaya. Markaasaa waxaa la ninkaa Sacad baa dilay. Sacad ma dilin ee shaydaan baa dilay, cid u soo diray. Qof shaydaan wataa wax dilaya.
Leelkasaa dilay baa la leeyahay. Nin Leelkase ka dhashay baa dilay la odhan mayo, Leelkasaa dilay baa la leeyahay. Intaa oo qarniguu mootan yahay Leelkase midila shaydaan iyo axaduu soo dirsaday baa dilay. Kelmaddaa aan marayo Bandiiraleyna waa ka sheegay, Galdogobna waa ka sheegay. Reer Leelkasow, nabaddu waydinka dhabbaanidi. Haddaan soo ogaaday nabaddu waydinka dhabbaanidi, laakiin wallaahi uma wallaahi shaydaan ma dhimana, waa nool yahay baan. Shaydaan iyo wuxuu wato aan ku jihaadno oo carabka aan ka dayno ilaa qabiil soo duulay la arko, xasuuqii khayrdarro oo la arki jiray ilaa aynu aragno. Sacad baa saas yeelay iyo Leelkasaa saas yeelay, shaydaan wuxuu soo dirsaday aan ka dayno. Markaan Sacad iyo Leelkase leenahay, ummadoo dhan buu ka jiraa. Reer hebel baa yeelay, Majeerteen baa yeelay, Dhulbahantaa yeelay, Abgaal baa yeelay, xagga kiyaa yeelay, Mareexaan baa belo. Waa wax shaydaan sameeyey, waxa ummaddii hore oo aynu ka soo iskunnay la saarayaa. Iyaduna hadda waynu ku dhowdhowda, waan ogna gooyaheennay joogtaa. Meelaha waxaa laga shideen sidii cuquushu sheegaysay, meelaha waxaa laga shidayana waynu u wada jeednaa, waa dareensannaa. Hadalkii marka tii horena waa ajiibnay, tanna waa ajiibnay. Gogashaan Sacad soo hormariyey, tii hore iyagaa beeray oo iyagaa bilaabay. Meeshii caaqilkii halkaan taagnaa uu ka lahaa gogashaa guusheeda xaggaa siinayna, annana xaggaa siinayna, iyagaa bilaabay. Bandiiradley baa laga bilaabay. Runta sheeg weeye, cajiibkii baanu ahayn, haddana tanaynu xigsanaynaa. Sacadku sidiisaba gogasha hadduu bilaabo waa ku qadan leeyahay baanu isleenahay. Marka haddaad bilowdeen waa daba dhigaynaa, waana wadaynaa, waana helaynaa Ilaah idamkiisa. Waxaan hadalka ku jarayaa, wixii noo cola Allaha naga qabto, wixii shaydaan wato Allah naga qabto, wixii noo cadow Allah naga qabto, gacnaha meelo kale ka imanaya Allaha naga qabto, shaydaan iyo wuxuu wato Allaha naga qabto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guul in Allana siiyaa, fadhigeenna iyo shirkeenna iyo midnimadeenna iyo isla raadinteenna iyo walaaltinimadeena guul ina Ilaahna siiyaa. Walaalayaalo, innaga ina ka dhabay tahaye, waxa shaydaanku wada aan ka midowno. Haddeer wax ma tilmaami karo agagaarkeenna waxa laga wada sheegahayo, kulli waa layga ogaal badan yahay. Maxaa jira, anu Gaalkacyo hadda anigu guri kuma lihi, ma degenin, ee dadkiibaa degan. Marka waa laiga wada ogaal roon yahay meesha wax ka dhacayaan, waynu ognahay. Dadkaan ma aha dadkan wax la bidayaa, dadkaan ma aha intii kala soo shaqaysay, ma aha inta iyagoo kaloo nooc ahoo ina ka dhiman ina ka maqan hadda aan meesha joogo dhagta inoo dhigaysa ma aha. Oo wixii shaydaan soo dirsaday aan ka wada taxadaro, Ilaahna aan ka magangalno, qawli ficilna aan isku darro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.